Waxaa dhacday qisada si fiican u fiiriya. Waa xilligii khilaafada Sayidina Cali radia Allahu canhu oo karama Allahu wajh. Sayidina Cali iyo maalin maalmaha ka mid socdo magaalada Madiino, yacni wadooyinkeeda wadda ka mid ah socdo. Waa madaxweynihii muslimiintu, waa Sayidina Cali ugu. Asagoo ragga saaran waxaa ka dhacday busto ah ka dhacday, busto oo weliba qaali ah ayaa ka dhacday. Ma ogin xilligii ka dhacay. Xilligan buu soo xasuustay, waa raadiyey, sal iyo raad waa u waayay bustadii ayada. Muddo kadib ayaa bustadii wuxuu ku arkay sayid nin gaal ah oo ahlu dhimma ah, bustadii asigoo xiran. Ee ninkuis waa yaqaan ya waa qabsa Sayidina Cali. Marka waana madaxweyne muslimiintu, waa qabsa. Wuxuu yidhi: "Dhimigaanow, bustadan intay kaa soo gaartay?" Dhimigu wuxuu yidhi: "Bustada anaa iska leedahay." Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Hal haatik muxumee asbaabaha adiga xagga ay ku timaadee kugu soo martay ma ii sheegi kartaayo?" Anaa lahan ku dhahay, anaa lahan ku dhahayo. Sayidina Cali markaas wuxuu yidhi: "Mayu, bustadan anaa iska leedahay, xilligaasaana soo iibsaday, lacagtaasaana ku soo iibiyey, gacanteedana kama bixin, qofna kama aanan gadin, qofna uma hadiyeynin. Yowm min ayaam anigoo rarka saarana iga luntay, san u raadinayo waan waay, haddana aad kugu arkooya." Qotaas dimigina gardareen waa ogyahay. Dadkaada cajaa'ib badan sayidi ya khalqi waxaa ka mid ah gobol oo khalqi ka mid ah, waxaa ka mid ah inay dulunka u janjeeraan, asigoo qofkan gardaran og uu maantaba doodayo, uu dacwoonayo. Xataa dacwadaas waxaa la arkaa intaasoo malaayiin dolar loogu bixiyo, asagoo dhahayo ninkan yuusan kaa guulaysan ku hantidhan, wamaca daalika uu dumayn la soo dhiibay. Dadka gobol noocaasaa ka mid. Marka dhimiga wuxuu yidhi, qofka muslimiin wuxuu yidhi: "Dhimigaan dhahayo waan xuguntamaynaa," buu yidhi, "annaga waan xuguntamaynaa," buu yidhi. Asaa si fiican u fiiray. Sayidina Cali wuxuu yidhi, muxuu yidhi, waan xuguntami karnaa yuu yidhi. Intad kuraale tahay yuu yidhi, aan tegaynaa inaan qolaada waa fara badanta oo Sayidina Cali xilligaas uu meelaha u magacaabo. Markaas wuxuu yidhi: waxaan u tegaynaa Shureyx Alqaadiya u tegaynaa, suura taabiciinka ku gaari doonaa insha Allah. Waxaan u tegi doonaa, waxaan u tegaynaa yuu yidhi, Shureyx Alqaadiya u tegaynaa. Shureyx Alqaadiya nin caqli badan ayuu ahaa. Sayidina wuxuu yidhi: haddii uu Shureyx loo tagaayo wax kama qabo, u tagi karnaa. Madaxweynihii muslimiinta Sayidina Cali iyo nin gaal oo ahlu dhimma ah ayaa dacweytamaya. Waa la baxay, xafiiskii la aaday oo Shureexa la tagay oo magaalada Basra ku yaal, yacni Kuufa ku yaal aa la tagay. Dacwadii yaa la furay. Marka markii dacwo la furaayo, muddaci iyo muddaca caleyh yaa warka furaayo? Ya muddaciga warka furaya kan dacwoonaya oo dhibka sheeganaya. Saddex wuxuu yidhi: ninkan ayaa waxaan ku arkiyuu yidhi busto intaas anigaan raadinaya. Maalin maalmaa ka mid ah anigoo rarka saaran ayna iga dhacday, oo weliba rarka gaafan anigoo saaran, macnaa oo dambas ay iga dhacday. Waan raadiyey, waan dhowaa. Maanta waxaan ku arkay ninkan dib waan ku arkay. Wamaca daalika aan qofka kama sii iibinin, qofna uma hadiyey. Ilaa haddii qofka aan kasii gado, maxaa laga yaabaa ninka kaa gatay inuu qofkan kasii gadaa laga yaabo, maxaa dhici karta? Haye, haddii qof adiga ah u hadiyeysan, maxaa dhici kara qofka adiga waxaanan kuwa daa tira inuu qofka usoo diyaa dhici karto oo wixii ay sii balaartaana laga yaabaa. Wamaca daalika qofna kama gedinin, qofna uma aanan hadiyeynin. Maanta waxaan ku arkay ninkan inuu ku arkay. Markaan xaalasan uu yiri.
Marka xaal wareystay, waxaa wuxuu ugu yidhi, anigaa iska leh. Ugu dambeyntii waxaan isku afgaranay in adiga kuu soo awaanto. Sayidina Cali markaas yani Shurayx ibnu Qaadi wuxuu yidhi, haye dimigaano hadal uu yidhaahda. Markaasaa wuxuu yidhi, bustada anaa iska leh, bustada anaa iska leh. Sayidina Cali hadda madaxweynaha muslimiinta ugu ya dadkii hore caadilnimada, madaxweynaha muslimiinta Sayidina Cali iyo nin gaal oo weliba ahludimaa ayaa dacweysanaya. Ya hadda maanta madaxweynaha wala dacweysan karo shacbiga maa jiro ama ku dhiiran kara maa jiro, banduuq ayaa lama meesha. Ya ومع ذلك إلهي khalqigiisana way siman yihiin, ya madax iyo shacab ma kala. Marka ninkii asaga waa inkiray, annagana ku adkaysta baasha ayaa la soo noqona ninkii muddaciga ay Sayidina Caliyow, ninkan waa ku adkaystay baashi, anaa loo taagan yahay, markhaati ma haysataa? Sayidina Cali Sayidina Cali wuxuu yidhi, haa, markhaati waa haystaa, markhaati waan haystaa buuri. Waxaa ii markhaati ah wiilkayga Xasan ibnu Cali liwalidii liwaladihi mo liwaladihi waa wiilkayga Xasan ibnu Cali iyo addoonkayga magaciisa iga maqan ayaa aniga ii markhaati ahday. Labadaas markhaati haystaa. Shurax markaasa wuxuu yidhi, Sayidina Caliyow, aniga yacni markhaati oo dadkaas aan ahayn ma haystay, maxaa dhacay? Shurax wuxuu yidhi, aniga ma banaynayuu yidhi canug waalidkiisa inuu u markhaati furo, waa mumtanic, sharci ahaan lama ogola. Aniga ma banaynayo yidhi Sayidina Caliyow, shahaadat alwalad liwalidii aniga ma banaynayo ee markhaati kale ma haysto. Sayidina Cali waaxid dimigu meeshuu fadhiyaa, yaa dimiga meeshuu fadhiyaa ya hadda kale yaala beerar ku qof la buubuulayo ya yaa ku ya. Marka Sayidina Cali markaasaa wuxuu yidhi, maxaa dhacay buu yidhi, nin ahlu jamaa markhaatigiisa Shuraaxow hadda Shuraax yaa Sayidina Cali gudoomiyashii way Shuraax hoos imaanaya, Sayidina Cali hoos imaanaya oo amar qaadanaya ogow. Laakiin markii xukunka la joogo, anaa madax kaa dhigi iyo adaa madax eh iyo adaa shacbi meesha ma taalo, xukunka waa loo siman yahay. Ya hadda anaga maxaan suubinayna maanta marka la fiiriyo nin guddoomiye meel loo magacaabo, ninkii magacaabo oo geediyey oo birmaantana u tagay gabar muusa fududaynayo, ya uusa fududaynayo maamaanka kama hor imaana. Sharci markaas wuxuu yidhi, ani ma banaynayo shahaadat alwalad liwaalidii, ma banaynayo. Sayidina Cali ku xanaaqay, wuxuu yidhi, nin ahlul janno ah markhaatidiisa yacni mala aqbalayo miya Shuraxo? Sayidkii yani markii Shurax wuxuu yidhi, Sayidina Cali, aniga waan ogahay hadda Cali ahlu janno waay, Xasan ahlu janno waay, nabiga Cali inaad adiga run sheegaysid aniga waan aaminsanay. Sayidina Cali sharaxa dhaha waa idin qaadanaya bustada inaad adiga leedahayna waan ogahay oo shay baatil ah inaadna ku doodaynin. Sayidina Cali waan ogahay u fiirso, shay baatil ah oo been ah dulna inaadan ku doodaynin oo bustada inaad adiga leedahay ani waan ogahay, waan qiyasanay. ومع ذلك sayidkaygiyow ani laakiin ma banaynayo shahaadat alwalad liwaalidii, ma banaynayo ya ani ma banaynayo. Ya dadka noocaasa ku jira ya inaad adiga been sheegaynin oo hadalkaaga run uu yahay, bustada ada aan leedahay ya aniga waan ogahay. ومع ذلك markhaati la'aan wax ma xukumin karo. Cunug markhaatiis waalidkiis ugu markhaati gacan ma banaynayo. Sayidina Cali markuu wayga ku baryo ya waa madaxweynihii muslimiinta wayga ku baryo wixii doona inaan Sayidina Cali markhaati laba sana ma hayo, macnaha markhaati laba sana ma hayo. Marka wuxuu yidhi, dimigaano baashi waa adee ku xaal noqota iska qaado.
Busto ila bustada qaali waa shilmad fiican ay taagan tahay. Ya baashan adiga markaasna ku xalaal noqotay, ha iska qaado dimigaano. Ani marka markhaati Xasan iyo addoonkan ayaan ma hayin kowde, adiga ku yani ku cadaatay qaado, waa isdhiibtay. Yani mujidido qofka inuu isdhiibin waa la waaya in adiga soo taagnaatale wax loo baahan yahay. Dimiga Ilaahay cilmigiisu waaba saamoobay, waa ta'as burhaana. Markaasaa wuxuu yidhi, maxana wuxuu la yaabay xukunka Islaamka, cadaaladiisa iyo akhlaaqda Islaamka uu la yaabay. Wuxuu yidhi, bustadan Sayidina Cali adaa iska leh, imiga dhuhi doontaa waayu ya madaxweynaha muslimiinta Sayidina Cali iyo nin ahlu dimo oo shacabka ka mid ah miyaa maanta xukuntamayaan? Gaalkii dimiga dhaca ma waxay ku xukuntamayaan haddii weliba yani guddoomiyeyaashiisa qof ka mid leh xafiis miyay ku xukuntamayaan? Ya guddoomiyahane anigu ii xukminayaa hadda, anigoona baasha aan lahayn. Sayidina Cali oo baashaada waa talaas Ilaahay anigu ku jir ninkaas. Ya aniga baashaan mali, Sayidina Cali iskale. Ya ana liiga raadlo baashi waatan ayuu. Markaasa wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah." Dimiga gaalka waa iska islaamay. Macnaha wuxuu ku saamoobay akhlaaqda diinta, akhlaaqda diinta Islaamka uu ku saamoobay gaalkii dimiga. Shahaadateynku ku dhawaaqay, waa isdhiib macnaha. Shahaadateynku ayuu ku dhawaaqay. Cajaa'ib kala meesha ka dhacay. Sayidina Cali markaasa wuxuu yidhi, qof oo gaal oo soo islaamana wax aad iyo aad loogu farxo ya oo muslimiinta inay gaalada hanuun soo galaan, yani gaalada muslimiinta ay soo galaan, wax aad loogu farxo. Marka Sayidina Cali wuxuu yidhi, marba haddii adiga aad islaamtiyuu yidhi, adaan ku hadiyey marada qaado saa lagu celiyaa. Sayidina Cali anaa marba haddaad adiga aad khiratay xaqiiqada jirto oodna soo islaamtay, maradii ayada ahayd adaan ku hadiyey qaado, ratigaygaanne waan kugu raacsiyay, adaan ku hadiyey qaado. Muxuu ku farxayaa ninkan oo soo islaamay uu ku farxa Sayidina Cali. Ya marka akhlaaqda diinta Islaamka dheedheel, ya akhlaaqda diinta Islaamka dheedheel. Gaalkii Ilaahay cilmiga iska soo islaamay, ya runtii dhan baa saa daadiyey, macnaha saa daadiyey. Alaana asxaq alxaq ya kama qaala imraat alcaziiz ya saasuu leeyahay. Marka shahaadat alwalad liwaalidihi ma banaana, saas weeye.